Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray weerarkii ay xalay kooxda Al-Shabaab ku qaaday hoteelka Pearl Beach oo ku yaala agagaarka xeebta dalxiiska ee Liido, degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in hoteelka la weeraray ay ku sugnaayeen shacab fara badan, islamarkaana ujeedka Al-Shabaab uu ahaa in ay baabi'iyaan dadkaasi. Hoteelka ay naftood halligayaashu weerareen ayaa ahaa goob ay dadka shacabka ah ku shaahcabaan, taasi oo muujinaysa sida khawaarijtu ay shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ula dagaalamayaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya. Sidoo kale booliiska ayaa waxa uu shaaciyey in weerarkan lagu dilay 9 qof oo 3 ka mid ay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka ammaanka, halka sagaalka kalena ay ahaayeen dad rayid ah. Waxaa sidoo kale weerarkan ku dhaawacmay 10 qof oo kale oo shacab ah, sida lagu caddeeyey qoraalka uu soo saaray booliiska Soomaaliya. Weerarka khawaarijta waxaa ku shahiiday 6 muwaadin oo shacab ah, waxaana ku dhaawacmay 10 kale. Intii ay badbaadintu socotay waxaa ku shahiiday 3 ka mid a ciidamada geesiyaasha ee amniga oo u dagaalamaya badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Taliska ayaa intaasi ku sii daray in ciidamada howlgalka sameeyey ay badbaadiyeen ilaa 84 qof oo shacaba, kuwaasi oo ku sugnaa dhismaha la weeraray. Allama haddii ciidamada amniga ayaa ku guulaystay inay goobtaasi si nabadgelyo ah uga saaraan 84 qof oo shacaba oo ay ku jiraan carruur yaryar, dumar iyo dad waayeel ah. Hooyo Soomaaliyeed oo ka soo badbaaday weerarkii lagu qaaday dhismaha hotelka Pearl Beach oo ku yaalla xeebta Liido ayaa ka sheekaysay qaabka ay wax u dhaceen iyo sida ay ku badbaadeen ayada iyo carruurteedaba. Hooyadan ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan ay dalka ku soo laabatay, islamarkaana ay ku soo barbaartay dalalka Carabta, waxayna sheegtay in ay ku sugnayd hoteelka oo ay ku dalxiisayeen ayada iyo carruurteeda xilliga uu dhacaya weerarka ay ku qaadeen Shabaab. Waxa ay tilmaantay in marka ay rasaastu bilaabatay ay gudaha uga carareen hoteelka, islamarkaana ay meel luuqa ku jireen muddo dheer, kadibna ay mar dambe ka sii boodeen derbiga ayaga oo caawimaad ka helaya ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Meel aan dalxiis u imaanay in aan annaga oo naxsan oo welwelayna aan ka tagno waan ka xumahay, laakiin way dhacday calaa kulli xaal. Haddana waan ku faraxsanahay inaan annaga oo caafimaad qabno ka tagnay, ayay tiri hooyadan oo la hadashay warbaahinta. Sidoo kale waxa ay tilmaantay inay tahay markii ugu horraysay oo ay la kulanto weerar nuucan oo kale ah, islamarkaana ay maqasho xabad iyo qarax. Waa markii iigu horraysay ee aan waddankayga imaado. Carabta ayaa la iigu soo dhalay kuna soo barbaaray. Markii iigu horraysay aniga iyo carruurtayda oo waddanka imaanay oo qarax aan arkayno, wallaahi weligay meel xabad lagu tuurayo ma maqlin, ayay hadalkeeda raacisay. Sidoo kale waxay ku sii dartay, xalay naxdin weyn ayay nagu ahayd aniga iyo ilmahayga, waayo dhinac ayay ka oynayeen, anna waan la oynayey. Xalay aad ayay u xumeyd, bay hadalkeeda sii raacisay. Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa ah meel habeennada Jimcaha aad u mashquul badan oo ay tagaan dhallinyarada ku nool caasimadda Muqdisho, waxaana la arkayay kumannaan qof oo markii uu weerarku bilowday ka cararaya xeebta iyo sidoo kale hoteellada ku ag yaalla. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ay ahayd mid aad u wanaagsan, waxaana howlgallo ka waday ciidamada booliiska iyo kuwa boliisia militario ee lagu soo tababaray magaalada Kampala ee caasimadda Uganda. Al-Shabaab oo lagu yaqaano in weerarada noocan oo kale ay fuliyaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxa ay ka ahayd mid ka caagan, islamarkaana shabaabkii weerarada soo qaadi jiray ayaa u waayey fursad tan la mid ah oo ay markaasi weeraradan ku fuliyaan. Laakiin xalay ayay u suuro gashay in ay hoteellada dadka shacabka ay degan yihiin mid ka mid a ay weerar ka geystaan, gaar ahaana Pearl Beach oo ku yaalla degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Hoteelkan oo goordhow markaasi dib u dayactir lagu sameeyey islamarkaana hoteellada xeebta agteeda laga furay ka mid ah ayaa waxaa markaasi uu noqonayaa midkii ugu horreeyey tan iyo markii ammaanka magaalada Muqdisho ay si toos ula wareegeen ciidamada booliisiya militario ee lagu soo tababaray dalkaasi Uganda.